Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadasha abaaro dad iyo dunyo saameeye oo ku dhuftay deegaano ka mida maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble oo cambaariyey falkii Al-Shabaab ku gubeen gaari dameero shixnad raashina u wada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka qaranka oo kulamo looga hadlaya doorashada xubnaha golaha shacabka ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowladda Kenya oo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi bandowgii saarnaa ka qaaday, kaasi oo ka dhashay xanuunka COVID-19. Diyaarado sida qaar ka mida dadkii laga soo barakiciyey deegaanada Somaliland oo maanta gaaray gobolka Baay. Maamulka Galmudug oo sheegay in gargaar degdega ay la gaari doonaan dadkii ka barakacay colaadda ka taaga magaalada Guriceel. Iyo Turkiga oo u yeertay safiirada 10 dal oo soo saaray qoraal ka caraysiiyey xukuumadda Ankara.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen caawa waxaa la diyaara Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Aada u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Kusoo dhowaada dhegaystayaal mar kale warkii habeen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay abaaro dad iyo duunyo saameeyey oo ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya qodobkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay abaaraha xooggan ee ku dhuftay deegaano ka mid a maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay wasiiradaha maaliyadda, caafimaadka iyo wasiir dowlaha xafiiskiisa. Kulankan ayaana looga hadlay abaaraha xilligan ka jira deegaano ka mid a maamulka Jubbaland iyo sida dadka ay saameeyeen loogu gurman lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in si deg dega loogu gurmado dadkii abaartu saameysay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana si deg dega loo caawiyo dadka shacabka ee halkaasi ku dhiban.
Sidii aan ummadda Soomaalida ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland degaamada hoos tago. Xaqiiqdii dhawaaqana soo gaaray aad ayuu u sarreeyaa, horena waan uga hadlay. Sidaa darteed waxaan maanta go'aansanay inaan bilowno, dardargelino, korna u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saamaysa abaarta aadka u xun. Ilahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo, berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan, garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saamaysa gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een, biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobolada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Qaar ka mid a degmooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro baahsan, waxaana dhowaan qalidhaan ka muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo war ka soo saaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyey falkii kooxda Al-Shabaab ay ku gubeen gaari dameero shixnad raashiin ah u waday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xamse Jaamac Xuseen.
Kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ku gubeen afar gaari dameer oo raashin waday degmadaasi oo ay Al-Shabaab go'doomisay 8dii sano ee lasoo dhaafay, halka laga badbaadiyey shan gaari oo kale. Militariga Soomaaliya oo gaaray aagga gaadiidkaasi lagu gubay ayaa sheegay inay badbaadiyeen dadkii gaari dameeradaasi la socday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyey falka ay Al-Shabaab ku gubeen dameero iyo raashinkii saarnaa oo ku sii jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa si kulul looga hadlay falka arxandarrada ah ee ay maanta dadka shacabka u geysteen kooxda Al-Shabaab, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay hal meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Waajid ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maanta dhibaatada ka geysteen oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga.
Xun yahay dhacdadii ka dhacday deegaanada hoos yimaada degmada Waajid.
Waxaan xanuunka iyo dhibaatada soo gaartay ganacsada degmada Waajid aan la qaybsanaynaa xanuunkii iyo dhibaatadii ay ka soo gaartay argagixisada Shabaab oo saaka ku dhibaateeyey duleedka degmada Waajid, oo in muddo ah maaragta dadka deegaanka meeshaas ku xaniban yihiin. Ganacsatadaas maanta waxaa laga gubay, sidii ay Shabaabku caadadu ahayd, hantidoodii oo ay deegaanka usoo wadeen, iyo waxaana kaloo maaragta si arxan la-aana loo laayay dameeradii ay maaragta ay raashinku kusoo rarteen. Waa dhaqan argagixisadu ay ku caan tahay inaanan xayawaanka iyo bani aadanka iyo wax walba oo nool aysan midna u naxariisanaynin. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka dhow dhibaatadaas ay ka bixi doonaan, gacanna ka geysan doono haddaan nahay xukuumadda dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro dadyowga Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, hay'adaha khayriga, degmadaas oo degmo dhibaataysana in loo gurmado, ganacsatadaas xanuunka soo gaarayna in loo gurmado iyo dhibaatada soo gaartay. Waxaan kaloon baaq u dirayaa hay'adaha caalamiga ah oo xaqiiqdii ka gaabiyey degmadaasi in gargaar lala gaaro. Annagana haddii Ilaah yidhahdo ka xukuumad ahaan hay'adaha qusaysan waan la wadaagaynaa inaan waxay ka geysan karno karaankeena aan ka geysano.
Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxa ay gaadiid tiro badan ku gubeen deegaano hoos yimaada gobolka Bakool. Degmooyinka gobolkaasi ayaa inta badan go'doosan kadib culays badan oo ay saareen kooxda Al-Shabaab.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kulamo looga hadlayo doorashada golaha shacabka la qaatay qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka wareystay Liibaan Cajiib Xaaji.
Waa mahadsan tahay, Farxaanow. Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed oo muddooyinka ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxay kulamo kala duwan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwooda loo diyaariyey inay sugaan amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Nuxurka kulanka guddiga ay la yeesheen qeybaha bulshada sida odayaasha iyo haweenka waxa uu ahaa sidii reer Gaalkacyo ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada 11 kursi oo aqalka hoose ah oo lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale laga codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada inay soo dhaweeyaan wufuudda kala duwan iyo ergooyinka imaaneysa magaalada Gaalkacyo, maadaama 11 kursi lagu dooranayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale jiray kulan u dhexeeya guddiga iyo guddi loo xilsaaray amniga oo ay ugu horeeyaan booliska, oo looga hadlayay sidii booliska laftigooda ay qayb ugu qaadan lahaayeen xaqiijinta goobaha lagu qabanayo doorashada. Waxaana shalay tababar loo soo gabagabeeyey boolis loo diyaariyey inay sugaan amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashada 11-ka kursi. Magaalada waxaa ka socoto qabanqaabo xoogan oo lagu diyaargaroobayo doorashada xubnaha aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana bulshada ay yihiin kuwo u diyaarsan goobihii lagu qaban lahaa. Waxaana muddooyinkii dambe jiray kulamo kala duwan ee qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka ay yeelanayeen, kuwaasoo ku aadan sidii dadka imaanaya magaalada sida ergooyinka oo kale iyo musharaxiinta qaabkay usoo dhaweyn lahaayeen, islamarkaana ay ugu shaqeyn lahaayeen sugidda amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dowladda Kenya ayaa magaalooyinka waddankaasi ka qaaday bandowgii saarnaa ee ka dhashay xanuunka COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa nooga soo waramay Kenya.
Bishii Maaj sanadkii 2020-kii ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa xayiraad lagu soo rogay, taasi oo bilaabanaysa 7da fiidnimo, qof walbaana ay tahay in gurigiisa uu ku sugnaado si loo xakameeyo xanuunka COVID-19 oo xilligaasi dad badan aad u soo ridanayay, kuwa cisbitaalada loo dhigay, kuwo kalena ay u geeriyoonayeen. Dhowr jeer oo hore ayuu kordhiyey inta xayiraadaha ay sii socon karaan, iyadoo uu sheegay in dhaqaalaha dalkiisa saameyn uu ku yeeshay coronavirus, laakiin ay ka khatar badan tahay in dadka ay u leedaan.
Waxaa dadka Kenyaanku ay qaati ka taagnaayeen guud ahaanba sida ay wax ku socdaan, gaar ahaan Soomaalida oo dalkan ganacsi xooggan ku leh. Saameyn xooggan ayay ku yeesheen xayiraadahaas, maxaa yeelay dhaqaalaha ay samayn jireen xilliyada habeenkii ayaa meesha ka baxay. Maanta oo loo dabaaldegayay maalinta halyeeyada Kenya ayaa madaxweynaha dalka Kenya khudbad uu jeedinayay qayb ka mid ah wuxuu diiradda ku saaray in dalkiisa xayiraadaha laga qaaday caawa 12-ka saqda dhexe, wixii ka dambeeyana wax bandow ah uusan jirin oo dadku iyo gaadiidkaba ay isku socon karaan, isagoo dadka faray in weli khatarta coronavirus la ogaado inay jirto oo aan laysdhaylsan shuruudaha la xiriira xakamaynta xanuunka coronavirusna loo hoggaansamo.
To all the health protocols. In the same regard, and by the authority vested in me as president,
Dhammaan waaxyaha caafimaadka ee dalka waxaan farayaa, anigoo ah madaxweynaha waddanka, halkanna aan uga dhawaaqayaa oo aan amrayaa in dhammaan dalka laga qaaday bandowgii saarnaa ilaa iyo bishii Maarso sannadkii 2020-kii. Waxaan rajaynayaa in wax walbaa ay caadi ku soo laaban doonaan. Waad mahadsantihiin.
Asante sana.
Tani waxay noqonaysaa fursad dhaqaale oo mar kale Soomaalida dalka Kenya ay samayn karaan marka loo eego in ka badan sanad oo ay wajahayeen xaalad dhaqaale oo aad u xun. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Diyaarado siday qaar ka mid ah dadkii laga soo barakiciyey deegaanada Somaliland ayaa maanta gaaray gobolka Baay. Saciid Xasan Faarax.
Qoysas gaaraya 170 qoys oo ka mid ah dadkii laga soo barakiciyey magaalooyinka Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo magaalada Laascaanood ee ay Somaliland halkaasi ka soo saartay ayaa maanta laba diyaaradood lagaga qaaday magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo codsaday in la geeyo gobolladii ay dhalasho ahaan ka soo jeedeen. Dadkan oo isugu jira haween, carruur, waayeel iyo dhallinyaro ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in la geeyo magaalooyinkii ay ka soo jeedeen. Iyaga oo warbaahinta la hadleeyey ayay dareenkooda ka hadleen.
Saakayna u socda guryahoodii, jecelna inay gaaraan, annaguna aan la barataaraynay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku nabadsimo dadkii islaamka ahaa oo waxtarana. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaankoodana ha ugu siyaadiyo. Annagu khayr baan ka hello intay nala joogeen. Waxaan u malaynayaa waa markii labaadoo roobna qabtay. Waana helay ducadoodii, waana helaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa halkaan aan kelmad ka idhaahdo. Rag mas-uuliyiinoo waaweyn oo reer Somaliland ah waxay isku taxallujiyeen waxqabadka ama doorka Puntland inay dafiraan, oo uu ka mid ahaa odaygii Faysal Cali Waraabe oo meediya waxaan qurux badnayn uga hadlay. Puntland Soomaaliya meeshay uga jirto wax la dafiri kara maahana, waxaa weeye waa waabarya sacba laguma dado.
Ummaddii u soo gurmaday dadkan lasoo raafay ee laga kala soo raafay magaalooyinka kale ah Laascaanood iyo Ceergaabo, inkastoo dadka maanta aan qaadnay ay u badnaayeen dadkii Ceergaabo laga soo raafay. Diyaaraddii ugu horreysay waxay noo qaaday laba diyaaradood baan horta maanta meesha ka dirnay. Diyaaraddii ugu horreysay waxaan saarnay 85 ruux oo isugu jira ciyaal iyo dad waaweyn. Tan kalena waxaan saarnay 78 qofood. Marka insha Allah biidnillahi alkariim labadaa diyaaradood baa maanta magaalada Baydhabo.
Jaalido beesadaasi ha dhiibi, dadkaasi aawi geeka ku qaadi meel oo idla eh, igan eh, oon eh, eediyeedan ka mahad eliyaan dad Soomaaliyeedu Soomaaliyadu wada dhalatay walaaluhu hadde wali oo marka siyaasad iyo sagaare wal wada maayene dadka ee dhulbahanta dayuurada kareen hal dayuuraha kareen lamada dayuuradood eediyeedan ka mahad eliyaan oo roogdu Maraykanka gobolka Siyaar.
Oo u soo gurmaday dadka ehelkoodii ahaa laga soo raafay Somaliland. Waxaa labaadoo u mahad celinayaa oo mahadda u weyn u celinaynaa dadka dibadda jooga oo Maraykanka iyo Norway iyo Australia jooga oo dadkan ooga deeqay lacagahan ku qaadayno. Iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay wixii aad soo dhiibiteen wixiina wax baraka le Allah ka dhigo la hadheen. Waxaa hasaaka halkaan ka qaadnay oo bishii ay 20 tahay laba diyaaradood oo aaday Baydhabo. Diyaaradood waxaa la saaray beer 85 qof oo wax dhabta lagu hayo, wax kursiba ah, waxayna ku wajahan yihiin Baydhabo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gargaar deg deg ah gaarsiin doonaan dadkii ka barakacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Baraale.
Iyadoo dadkii ku dhaqnaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay guud ahaan isaga qaxeen Islamarkaana dadkaasi ay ku dhibaataysan yihiin deegaanada hoos yimaada degmadaasi ayaa maamulka Galmudug waxa uu sheegay inay u gurmanayaan shacabkii ay barakiciyeen kooxda Ahlu Sunna ee qabsatay deegaankaasi. Wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Makaawe, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah ay ugu gurmanayaan dadkii ka barakacay guryahooda. Waxa uu sheegay wasiirka gargaarka in shacabka ay si nabad ah u joogeen guryahooda, laakiin ay ku kalifeen ciidamada Ahlu Sunna in shacabkaasi ay qaxaan. Waxa uuna eedeyno kulul u jeediyey ciidamada ku sugan degmadaasi Gurceel.
Sida aad aan la wada socotaan, waxaa 1da Oktoobar oo ku beegan maalin Jimco ah degmada Gurceel weerar ku soo qaaday kooxo hubaysan, halkaas oo dhibaato ay u geysteen shacabka ku nool degmada Gurceel, isla markaasna meesha ka saaray maamulkii, kala dambayntii, amnigii iyo xasiloonidii ka jirtay degmada Gurceel. Dhibaatada ay u geysteen kooxahaas hubaysan shacabka ku dhaqan degmada Gurceel waxaa ka dhashay barakac baahsan oo in ka badan 20,000 oo qoys ay ka barakaceen guryahoodii, hantidoodii iyo ganacsigoodii, isla markaasna ay dhibaato badan iyo dayacad ay ku haysato meelo ka baxsan degmada Gurceel, sida tuulooyinka iyo dhulka ku hareereysan degmada Gurceel. Dhammaan hay-adaha gargaarka, kuwooda caalamiga ah iyo kuwooda lookalka ah, in sida ugu dhaqsiyaha badan ee gargaar oo la soo gaaraan dadkaas maatada ah ee kooxaha hubaysane ay ka barakiciyeen deegaamadoodii. Sidaas si la mid ah, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka iyo ganacsatada Galmudug inay gargaar iyo caawimaad degdega ay la soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan dadkooda walaalaha ee ku barakacay dhibaatada ka dhacday degmada Gurceel.
Muddo ku dhow 4 isbuuc waxaa degmada Gurceel gacanta ku haya maleeshiyaad hubaysan oo la magac baxay Ahlu Sunna.
Markaanina dibadda, dhegaystayaal, Turkiga ayaa shalay u yeertay safiirka waa safiirada 10 dal oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Maraykanka, kadib markii ay ku baaqeen in la sii daayo hogaamiye ka tirsan bulshada rayidka, kaas oo xarigiisa uu dhaawacay xiriirka Ankara iyo reer galbeedka. Cusmaan Kavala oo ah 64 jir Turkish ah oo ku dhashay Baariis ayaa xabsi ku jirtay tan iyo 2017-kii isagoo aan wax dembi ah lagu helin. Waxa uu wajahayaa eedeymo dhowr ah oo la xidhiidha dibadbax ka dhan ah dowladda oo dhacay 2013-kii iyo afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Kavala oo beeniyey eedeymahaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen Isniintii ayay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Netherlands, New Zealand, Norway, Sweden iyo Maraykanka waxa ay ku baaqeen xal cadaalad ah oo deg deg ah oo laga gaaro kiiskiisa. Dib u dhaca sii socda ee maxkamadeyntiisa waxay mugdi gelinaysaa ixtiraam dimuqraadiyadda, saraynta sharciga iyo sidoo kale hufnaanta nidaamka garsoorka ee Turkiga, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedka ay markaasi soo saareen. Warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga la jaanqaadka warkeena habeen.